Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa qoraal yeedhmaha uu diray mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, isagoo ku wargeliyay in fadhigii shanaad ee golahu furmaya maalinta Axadda ee soo socota ay taariikhdu tahay 5-ta bisha labaad 2023-ka. Qoraalka xogayaha guud uu diray mudanayaasha Golaha Wakiilada Somalilandna waxa uu dhignaa: Waxaa dhammaan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland lagu wargelinayaa in kalfadhigii shanaad ee caadiga ahaa uu furmi doono 5-ta bisha labaad 2023-ka oo ah maalinta Axadda, saacaddu markay tahay 8:30 subaxnimo. Haddaba waxaa mudanayaasha lagu adkeynayaa kuwa dalka jooga iyo kuwa dalka dibadiisa joogaba ee aan golaha wax fasaxa ka haysan inay soo galaan shaqadooda, wakhtigana ay dhowraan. Kalfadhiga shanaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ee furmaya maalinta Axadda ayaa waxa uu kusoo beegmiyaa xilli arrimo kala duwan oo xasaasi ah ay ka taagan yihiin gudaha dalka Somaliland, arrimahaas oo ay ka mid yihiin xaaladaha ka jira magaalada Laascanood ee gobolka Sool iyo arrimaha doorashooyinka oo aanay weli xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland wax heshiisa ka gaadhin. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.